Habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaamandhaha ee aroosaan u jeednay, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay, 6 saac iyo 10 daqiiqo arooska aad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha, waa kala bursho. Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkaan loo daminaa? Nalkaan markaan daminno, annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa? Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkaan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunkaay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay, businesskaygiyaa liddi lagu yahay, aa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsatamaad weyse. Maxaad gabdhaha Soomaalida ulu gooyaysaa? Dhowr iyo 40 gabdhood ayaan ku aragnay oo qaarkood ilinta ooyinta ka daadanaysa, mid walba kuleeda waa laysoo siray. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarkii soo qaateen, dhex joogo ee iska dhigaayo gabdho iska dhigaayo ee lasoo qabtay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed ee ku dhahayso, aniga daroogada hooyada ayaa igu ogey tiri. Waxaan dhahnaa, aabbaha aaway? Waa joogaa. Hooyada aawa? Waa joogtaa. Hooyadeedaan wacnay. Markaan wacaynay oysay, tiri ha wicin. Waxaan dhaha, waa wacaynaa, soo kuguma ogaa, waa la wacayaa. Maamadii aan wacna, waxay tiri, waa maqneed, balaaya allaa ku ridee, waxna kuma ogi, sokortay barasharayna igu kicisay, mana haayo. Intay joogtaad ku haysiin? Haddii aan baarna, taabuaba jeebka ugu jiroba, dilacan meesha uu ka laaban yahay taabu ugu jiraaba. Waa kan, waa laga soo qaaday, wiilashii la socda ay la socdo, taabu way wadataa. Afar wiil iyo gabar aan ugu tagno qol ayagoo iskula jiro ee backa daawaan ay agta ka taallo, shiishaduna agta ay ka taallo, xaggana jaadkou goglan yahay. Waxaad arkaysaa aroosyadii gabadha iyo wiilka isguursanaayo, waxaa la yidhi gurigooda ha sugtaano. Goobta ummadda dhoobneed halkii joogtay ayay xabadkiisa saarsaaraan, isku qaadqaadayaan. Ma xishoonayaan miya? Oo maxay samayn rabaan markay guriga tagaan? Dadka hortiisayba ku baasheeleen. Waa dhaqan xumay ka mid tah. Waxaa arkaya kuwa niikinaayo ee isu soo bandhigaayo cardi miya? Way isu soo bandhigaysaa. Waxaasi waxaan rabnaa, dowladdana mas-uuliyad ayaa ka saaran, qof kastoo caqlilana mas-uul ayaa ka saaran. Maxaa yeele xadiidka waxaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid kasta waa qowsaar, waxaana mas-uuliyad ka saarantaha wixii la raaciyey. Gabadhaadaa lagu raaciyey hooyo, aabba gabadhaadaa lagu raaciyey hooyo, wiilkaagaa lagu raacshay aabba, wiilkaagaa lagu raaciyey. Waxa uu ku nool yahay iyo waxa uu ku jiro iyo waxa ay ku jirtoba waa inaad ogaataa. Cunug 6 saaco habeennimo kaa maqan ayaa subxi ku imaana, markaasuu ku leeyahay, wallaahi hooyo, waxaan wax lasoo akhrisahay ku leedahay, heblayan wax lasoo akhrisahay. War xalaad lasoo akhrisataa, caawa ma lasoo, habeen dambana ma lasoo akhrisee? Waxaa lasoo akhrisay saxee yihiin. Oda Cabdulla wuxuu uri, darsiga hala dhigo, uri habeen madowna yaan la dhigin. Darsiga habeenkii madow la aadayo, meelaha loo aadayo qaarkood been idiin sheegi maayo. Annagu habeenkii waa socdaa 7 saac, 6 saac mararka qaarkood aan soconnaa. Qaar waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo 11 saac oo subaxnimo inta mootooyinkii markay ka tageen oo meeshi lagu soo kala tegay jidka daadsanaad arkaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Gacantaa lagu zuulinayaa, gacantaan ku zuulinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Macruufka inaan isfarno, munkarkana iska reebnaa nagala rabaa. Kalaabyada iyo xumaanta xoolaha lagu raadinaayana waxaan leenahay laga digtoonaado.
Shatiga aad ka qaadata dowladda hoose waxa uu kuu bannaynaya waxaanan haddaad la timaado, annagana waa ku daba taagannahay, ogow.